Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shirweynihii ururka bulshada Bariga Afrika ee ka socday dalka Tanzania oo lasoo gabangabeeyey iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay gabangabada warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi oo Soomaaliya rajo wanaagsan loogu muujiyey ku-biiritaankeeda ururka, iyadoo oo guddi qiimeyna loo dirayo Muqdisho si ay u dadejiyaan kamid noqoshada Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka digay in la mucaarado dowladda federaalka marka lagu dhawaaqo golaha wasiirada, oo uu sheegay in dad badani ay iska dhex weyn doonaan, isaga oo xildhibaanada golaha shacabka ku wargeliyey xilliga uu ku dhawaaqayo xukuumaddiisa. Dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday tirada askarta looga dilay dagaalkii ay la gashay Al-Shabaab oo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka gaarka ah ee Liyu Boolisku ay sameeyeen, isagaoo sheegay in dib loo riixay Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo isku haysta degmada Matabaan, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo digniin u diray madaxda Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, ururka bulshada Bariga Africa, East African Community EAC, ayaa dadejinaya hanaanka ay Soomaaliya uga mid noqonayso ururkaasi, sida lagu sheegay warmurtiyeed kasoo baxay dhammaadka shirkii uu ururkaasi ku yeeshay magaalada Caruusha ee dalka Tansaaniya. Warmurtiyeedka kasoo baxay shir madaxeedka ururka ayaa lagu xusay in laga gaabiyey eegista codsiga Soomaaliya, waxaana golaha ururkaasi lagu faray inay dedejiyaan tallaabooyinka ay tahay in Soomaaliya ay marto, kadibna ay warbixin siiyaan shir madaxeedka 23aad ee ururka. Tani waxa uu macnaheedu yahay inay qaadan karto 2 ilaa 3 sano hanaanka lagu hubinayo inay Soomaaliya buuxisay shuruudaha ururka, kadibna waxay si buuxda ugu biiri kartaa ururka bulshada Bariga Afrika. Guusha arrintan ku jirta ayaa ah in ka hor safarkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Caruusha uu kiiska Soomaaliya ahaa mid meel la iska dhigay oo aan la furin, balse hadda ay si rasmi ah Soomaaliya u bilaabayso hanaanka looga mid noqonayo ururkaasi, ayna isku dayeyso inay buuxiso oo marto dhammaan shuruudaha ku horgudban ku-biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xidhitaankii shirmadaxeedka dalalka ku midaysan dalladda bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Caruusha ee dalka Tansaaniya, iyada oo madaxda dalalkan ay ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda federaalku ay ku doonayso kamid noqoshada dalladan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo doceedyo la qaatay madaxda kasoo qeyb galay shirkan, wuxuuna xoojiyey ololaha ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay fursadaha dhaqaale iyo bulsho ee ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed, doorka xoogan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxda dalalka dallada bulshada Bariga Afrika fursadda ay u siiyeen in uu sii xoojiyo codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada dalladan ay ku midaysan yihiin dalalka Bariga Afrika. Waxa uuna ku ammaanay shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Tansaaniya soo dhaweynta iyo martigelinta wanaagsan ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan ku bixinayay maalmihii ugu dambeeyey sidii Soomaaliya ay ugu biiri lahayd ururka bulshada Bariga Afrika oo ay hadda xubno ka yihiin dalal badan. Wadamada taageersan ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika waxaa ka mid ah Kenya, Uganda iyo Tansaaniya, iyada oo ilaa 7 dal ay hadda xubno ka yihiin ururkan, oo ay ugu dambeysay DR Congo oo ku biirtay dhowaan ururka bulshada Bariga Afrika, ahna dalkii ugu dambeeyey oo ka mid noqda.
Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay marto shuruudaha kamid noqoshada ururka Bulshada Bariga Afrika kahor inta aanay ku biirin, waxaana warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka la isku raacay in wafdi loo diro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo soo qiimeeyo u diyaarsanaanta Soomaaliya ee ku biiritaanka ururka Bulshada Bariga Afrika. Marka laga yimaado shuruudaha kale, caqabada ugu weyn ee laga cabsi qabo in ay Soomaaliya ka hor istaagto ku biiritaanka ururkan ee ay tahay in dowladda federaalku ay buuxiso ayaa ah caqabadaha dhinaca amniga ee ka jira gudaha Soomaaliya, iyada oo ay Soomaaliya la daalaadhacayso amni xumida ka dhalatay dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada ee ay ugu horeyso Al-Shabaab. Dhammaan dalalka ka midka ah ururkan ayay bulshadoodu si furan isugu socdaan iyada oo aan looga baahnayn wax fiise ah, waxayna leeyihiin hal baasaboor oo uu dal walba ku bixiyo gudaha wadankiisa. Tani waxay ka dhigan tahay in bulshada Soomaalidu haddii ay ka mid noqdaan ururka Bulshada Bariga Afrika ay si fiisa la-aan ah ugu socdaalayaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah ururkan, taasi oo Soomaaliya u noqon doonto guul weyn haddii lagu guuleysto. Wadamada Kenya, Uganda iyo Tansaaniya ayaa la sheegay inay doonayaan u ololeynta ku-biiritaanka Soomaaliya ee ururka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo oo aan la ogeyn sida ay Soomaaliya ugu guuleysan karto arrintan, maadaama ay jiraan caqabado ku horgudban. Guddiga qiimeynta ah ee loo dirayo Muqdishona ay soo eegi doonaan dhinacyada ay Soomaaliya uga diyaarsan tahay ku-biiritaanka ururkan, sida kobaca dhaqaalaha, ganacsatada gudaha iyo dhinaca ammaanka, siyaasadda iyo qodobo kale. Soomaaliya ayaa ganacsi ahaan horumar ballaaran samaysay sanadihii ugu dambeeyey, waxayna ganacsatada Soomaalidu ahaayeen kuwo la tartamayay ganacsatada kale ee wadamada Afrika, iyaga oo ku xiran dalalka Yurub iyo kuwa Carabta, waxayna tani ka dhigtay ganacsatada Soomaalida kuwa hana qaaday. Balse dhinaca dowladnimada ayay Soomaaliya gaabis weyn ka samaysay sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo horumarka ammaanka ay dowladdu ka gaabisay, taa oo keentay inay Soomaaliya ka hor istaagto horumar badan iyo xiriiro caalami ah oo ay samayn lahayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka digay in la mucaarado dowladda federaalka kadib ku dhawaaqista golaha wasiirada oo ay u badan tahay inay dad badani iska dhex weyn doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin lalahaa xubno kamida golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu la kulmayay beelbeel ayaa ka dalbaday inaanay ka hor imaan xukuumadda la dhisi doono ee uu ku dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Xildhibaanada ka qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu u yeeray xildhibaanada, islamarkaana uu ku wargeliyey in isaga iyo madaxweynuhu ay ka heshiiyeen golaha wasiirada ayna shaacin doonaan saacadaha soo socda, gaar ahaan 24-ka ilaa 25-ka bishan oo si kama dambaysa loogu dhawaaqi doono xukuumadda laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo dheer ku jiray la tashiyo ku aadan ku dhawaaqista xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanada oo aynu la hadalnay ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka dalbaday inaan xukuumadda laga hor imaan, isaga oo sheegay in xubnaha lagu soo dari doono xukuumaddu ay yihiin kuwa lagu soo xushay wada shaqaynta ay la yeelan karaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo sidoo kale kartidooda, kuwa laga tegayna aan looga tegin cadaawad gaar ah oo loo qabo, balse ay duruufaha siyaasadeed ee xilligaani jira keeneen in dad badan ay iska dhex waayaan xukuumadda soo socota. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ay diyaar u tahay dowladiisu qancinta dhammaan dadka tabashada ka qaba, isaga oo sheegay inaanay xukuumadda oo keliya wax walba ahayn, balse ay jiraan boosas kale oo muhiima. Hadalka ra-iisul wasaaruhu uu la wadaagay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ayaa u muuqday mid uu niyadda ugu dejinayo shakhsiyaadka iska dhex weyn doona xukuumadda soo socota, oo marka la shaaciyo sida la sheegay la kala baran doono mucaaradka dowladda cusub iyo muxaafadkeeda. Dad badan ayaa hadda waxa ay weli rajeynayaan in ay kasoo dhex muuqan doonaan xukuumadda uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaa darteedna ay uga gaabsadeen ka hor imaanshiyaha tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaase la aaminsan yahay marka lagu dhawaaqo xukuumadda laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib inay soo bixi doonaan dad badan oo mucaarada oo xukuumadda kasoo dhex muuqan waayay. Ku dhawaaqista golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee la sugaya ilaa 25-ka bishan ayaa ah mid ay dadku dhinacyo kala gedisan ka eegayaan, waxaana la filayaa in shakhsiyaad miisaan leh ay xukuumadda kasoo dhex muuqan doonaan, iyada oo wararku ay sheegayaan in dad horay ballamo loola galay oo xukuumadda kasoo muuqan lahaa ay iminka ka harayaan liiska soo socda. Xogtii ugu dambeysay ee magacaabista golaha wasiirada ayaa sheegaysa in ilaa 25 wasiir uu soo wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana xubnaha wasiirada ee lasoo wado sida aynu helnay ka mid ah Axmed Taajir, Maxamed Doodisho, Abshir Cumar Haruuse, Cali Mahdi, Xildhibaan Beene Beene, Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Xasan Macalin, Xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadam, Cabdulaahi Carab, Biixi Iimaan, Xasan Cawad, Cilmi Nuur, Ilyaas Xasan, Axmed Nuunow, Injineer Sadiiq Cabdi, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Khadiija Almaqsuumi, Maxamed Bare iyo xubno kale oo kasoo muuqan doona liiska xubnaha golaha wasiirada ee laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la filayaa in uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada saacadaha soo aadan, iyada oo tani ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare Xamse uu soo gebangabeeyey loolan dheer oo uu muddo ku jiray iyo isjiidjiid ka taagnaa magacaabista xukuumaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka warwareegayay ballamo uu la galay xubno ka qayb qaatay ololihiisii doorashada ayaa la sheegay intii lagu guda jiray magacaabista iyo dhismaha xukuumadda inuu isku mashquulinayay safaro dalka dibadiisa ah, taasi oo soo afjarmaysa haddii lagu dhawaaqo xukuumadda cusub oo uu madaxweynuhu shaqadiisa si toosa u bilaabi doono, maadaama uu maalmihii ugu dambeeyay ku jiray safaro uu ku marayay dalalka gobolka oo u muuqday kuwa uu isaga mashquulinayay magacaabista xukuumadda. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa ka hadlay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen xuduudda, isaga oo qirtay tiro askar ah oo laga dilay ciidamada booliiska dalkiisa, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Sargaalkan ayaa sheegay in Itoobiya laga dilay 17 askari oo boolis ah, balse ay Al-Shabaab ka dileen 63 dagaalame. Al-Shabaab ayaa horay u sheegay inay dagaalka ku dileen 87 askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarkan naadirka ah ee xuduudda ay Al-Shabaab ku qaadeen Arbacadii ayaa yimid kadib markii ay kooxda Al-Shabaab ay weerartay deegaanada Yeed iyo Caato ee gobolka Bakool, waxaana ay daqiiqado uun kadib Al-Shabaab u gudbeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ah, iyaga oo galay gobolka Afdheer, halkaasi oo ay ku beegsadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerara ka geysan jiray xuduudda Itoobiya si ka duwan xuduudda Kenya, sababo la xiriira ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda iyo dhul badan oo ka mid ah Soomaaliya kuna dhow xuduudda. Sargaal Itoobiyaana oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in taliya Al-Shabaab ah uu kasoo gudbay xuduudda si uu unug ka tirsan kooxdaasi uga aas-aaso gudaha Itoobiya. Inkastoo sargaalka Itoobiyaanka ah uu markii hore tirada khasaaraha gaaray ku sheegay 17 askari, haddana wuxuu goor dambe sharaxay inay ku jiraan dad shacaba. Wuxuu sheegay in booliska gobolka Soomaalida ay hub culus iyo gawaari ka qabsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana uu arkay dhimashada xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa nolosha lagu qabtay. Afhayeenka militariga Al-Shabaab Cabdicasiis Abuu Muscab ayaa horey u sheegay in dagaalyahanadu ay qabsadeen Yeed iyo Caato ayna dileen 87 askari oo Liyu Boolis ah. Al-Shabaab ayaa sidoo kale soo bandhigay sawiro ay ku sheegeen khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo jabka ay gaarsiiyeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Abuu Muscab kama uusan hadlin khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Khamiistii amray in hay-adaha kala duwan ee amniga iyo kuwa gargaarku inay si deg dega uga jawaabaan xaaladaha gobolka Bakool oo deegaano ka mid ah ay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaaday, waxaana ay ku sameeyeen go-doomin deegaanada ay weerareen.
Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ciidanka dowlad deegaanku ay guul ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku guuleystay fashilinta yoolkii ay lahayd kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna sheegeen in duulaankii qorshaysnaa ee ay ku qaadeen dowlad deegaanka, kaasi oo ahaa inay galaan buuraleyda Ceelkari ee gobolka Afdheer oo ah buuraley xiriirsan tan iyo gudaha Itoobiya. Maxaabiis iyo hub fara badan ayaa laga qabtay Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira kuwa u dhashay dalal kala duwan, waxaana sii xoogaysanaya ujeedada inay ka durugsan tahay weerarkan oo keliya, balse ay lahaayeen Al-Shabaab yool weyn oo la xiriira inay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gudaha dowlad deegaanka. Saraakiil ciidan ayaa xaqiijiyey in bilowgiiba ay ka hortageen damacaasi ay kooxda weerarka soo qaaday lahayd, haddana ay go-doon ku yihiin miyiga Huluul, ayna weli socdaan howlgallo aan kala go' lahayn. Miinooyin ay ku aaseen dhammaan agagaarka ay tageen ayaa la sheegay in la qarxiyey, taasi oo waxyeelo u geysatay dad shacab ah, iyagoo isku dayay inay furtaan wadooyin ay ka baxaan, maadaama ciidanka dowlad deegaanku ay sheegeen inay ku hareereysan yihiin Al-Shabaab. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar Cagjar oo ku sugan jiidda hore ee howlgalku uu ka socdo ayaa waxa uu sheegay inay saacadaha soo socdo soo afjari doonaan Al-Shabaabka weerarka ku qaaday deegaanka Soomaalida. Weerarkan oo u muuqday mid abaabulan ayay Al-Shabaab mar qura ku ekeeyeen deegaano ka tirsan gobolka Afdheer, waxaana ciidanka dowlad deegaanku ay weli la tacaalayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka qaaday, iyaga oo soo bandhigay tiro ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo hub ay sheegeen in ay ku qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa digniin culus u diray maamul goboleedka Galmudug kadib khudbad uu u jeediyey dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa sheegay in degmada Matabaan ay hoos tagto Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, wuxuuna dadka degan ku eedeeyey inaysan isweydiineyn halka ay ku jirto maslaxadoodu si ay uga baxaan dhibaatada haysata dadka reer Matabaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka reer Matabaan maslaxadooda dhinaca siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshaduba ay ku jirto la shaqaynta maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Jeyte wuxuu maamulka Galmudug ka dalbaday inay faragelinta ka daayaan degmada Matabaan, isaga oo si cad u sheegay in dadka reer Hiiraan iyo kuwa Galmudug ay yihiin walaalo, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay inay faraha kala baxaan degmada Matabaan. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa maamul ahaan ay hoos tegaysay maamulka Galmudug, hase yeeshee dhowaan waxaa maamul cusub u magacaabay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa degmadaasi geeyey ciidamo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan amniga magaalada Matabaan, isaga oo goobjoog u ahaa xaflad uu xilka kula wareegayay maamulka cusub ee Hirshabeelle ay u magacowday Matabaan. Matabaan ama Matabaan Garoore waa degmo ku taala dhanka waqooyi ee gobolka Hiiraan, una jirta 75 kilomitir magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Matabaan waa magaalo taariikh dheer leh, waxaana la aasaasay dhammaadkii qarnigii 19aad. Waxayse wajahaysay dhowaanahan isqabsi maamul oo u dhexeeyay Galmudug iyo Hirshabeelle, inkastoo gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu kaga digay iminka maamulka Galmudug faragelinta ay ku hayaan degmada Matabaan. Maamulka Galmudug oo isagu sanadihii ugu dambeeyey si toosa u maamulayay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaan war ka soo saarin hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Galmudug ayaa horay ciidamo u geysay degmada Matabaan, waxayna dhowr jeer halkaasi ka difaacday kooxda Al-Shabaab oo soo weerartay, iyada oo canshuurta laga qaado kastamka canshuuraha ee degmada Matabaan ay Galmudug si toosa u maamuli jirtay, islamarkaana ay gacanta ku haysay wasaaradda maaliyadda ee Galmudug. Matabaan waxay u muuqatay sanadihii dambe mid si toosa looga maamulayay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyada oo taasi meesha ka saartay habka saami qaybsiga federaalka ama nidaam ahaan habka ay maamul goboleedyadu u kala maamulaan degmooyinka, maadaama Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay deegaan ahaan hoos tagto dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasi oo u dhignayd mid iska horkeeni kartay labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Balse gudoomiyaha Gobolka Hiiraan oo halkaasi u tegay in uu goobjoog ka noqdo xafladda xilwareejinta gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan iyo kii hore ayaa uga digay Galmudug inay kusoo xadgudubto degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isagoo sheegay intani ay khilaaf ba-an ka dhex dhalin karto labada dowlad goboleed ee dariska ah ee Galmudug iyo Hirshabelle. Wuxuu kaloo gudoomiye Jeyta sheegay in wixii hadda ka dambeeya degmada Matabaan uu si toosa u maamuli doono dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu qaadi doono canshuurta kasoo xaroota koontaroolada magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.